Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan. Waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ugu wacan in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha dowladda Soomaaliya ay yeeshaan astaamaha fashilka ee lagu yaqaano dowladaha marka ay fashilmaan? Warbixin aad u xiise leh ayaan idin haynaa oo aan kusoo gudbin doonaa qaybta tan. Soomaalida oo imaka sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodi kari waayey dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay ugu suuragali karto in ay dhowraan misna ay ka sugaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu xoreeyo Soomaalida inteeda kale. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idin haynaa oo baahinteenaan kaga boga doontaan. Qodobada kale aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo maraakiib dagaal u soo daabulay dhanka Soomaaliya. Ujeeddada ka dambeysa ee maraakiibtaasi dagaalka uu Turkiga xilligan ugu soo daabulay dhanka Soomaaliya iyadana waan eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya daawadayaal dhegeystayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inoo leeg gareeya oo aragtidiinna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kadib halkii ay ka bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ayay dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay dib kaga bilowday, waana dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu amray in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka uu ku amray in la laba jibaaro dagaaladaasi ka dhanka kooxda oo laga xoreeyo meelaha ay kaga sugan yihiin ee gobolada dalka Soomaaliya. 3 sano kadib in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dhaqaaqi weyso magaalada Muqdisho, falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo dadka rogroga xaaladda waddanka waxay sheegayaan inay muujinayso marxalad kale oo quusa in dowladda federaalka ay weli ka dhaqaaqi leedahay Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waa fariin diraysa in Soomaalida kale baa la leeyahay aanay ugu fadhinin dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dul xoreyso ama ay ka dulqaado kooxda Al-Shabaab, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadii uu isagu ka soo jeeday uu markaasi weli Al-Shabaabku ay duljoogaan oo ay markaasi fadhiyaan. Arrintan waxaa la sheegayaa sida ay rajabeel iyo quus ugu tahay Soomaalida in laga sugo hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay markaasi ka saarto dalka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa diiwaanka u galay astaamo iyo dhaqamo aan wanaagsaneyn oo ah inay yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqamada dowladaha marka ay fashilmayaan misna uu la soo diray fashilka siyaasadeed. Waxaa iska soo daba dhacaya macluumaadyo iyo xogo ku saabsan xaaladda waddanka iyo sida ay halis u tahay Soomaaliya haddii ay marxaladdan ku sii jirto, sidee buu waddanka noqon karaa? Su'aalahaas iyo kuwa kale waxa aynu weydiinay isla markaana hordhignay Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid. Waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waana xogayaha xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Gamadiid waxa uu ka jawaabi doonaa su'aalahaasi oo aynu markaasi weydiinay, iyada oo sidoo kale uu Gamadiid sidoo kale sheegayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dalka uu geliyey misna uu u horseeday marxalad halisteeda leh misna quus keeni karta. Ee Gamadiid, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, arrimuhu maxay kula muuqdaan?
Aad baad umahadsantahay Cabdifataax. Waxa weeyaan arrinka asiga ah waxa weeyaan waxna waa wax kutirikuteena garab iyo gaashaan u ah cadowga, waxna waa xog xaqiiqa oo sourcigeeda la hubo.
Wixii xog xaqiiqa soorsageeda la hubaahay waxa weeyaan dastuurkeenna ayaa siiyey xorriyatul qowlka in la sheego lagana hadla xaqiiqda, shacabkana aan laga qarin. Maxaan ku rahday, meediyuhuna ay xaq u leeyihiin in ay ka hadlaan oo ay sheegaan. Waxa kale dee wixii aan sal yaraadna lahayn meel laga soo xijinaysin oo propaganda ah, dee taa awlayba reebaneedba. Marka waxaa qaanuunka saxaafaddaba kama mid ahan. Marka waxaan isleeyahay wixii dastuurka oo xaqa uu bixiyey, wasiir iska hadlay iyo shaqsi hadlayba, maxaan ku rahdaye, kuma mamnuuc mayaan, kumana maxaan ku rahdaye xaquuqdaas laguma weyn karo, waana xaq la leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay dee waayadanba dhaqdhaqaaqooda iyo habdhaqanka xukuumaddu iyo siday u dhaqmayeen iyo wariyaashii la xiray iyo handadaadii socotay iyo siday u afduubayeen isku dayadoodiiba, dee dhaqankeeda iyo ficladeeda way lahaayeen. Haddana dee medium bay ka sheegeen, wax cusub maahan, dee mana hergeli jirin. Marka anigu waxay ila tahay wixii xaqiiqaho jirana xaq bay u leeyihiin saxaafiyiinta iyo saxaafaduba, wixii aan jirin awalba waa ka reebmayaan.
Waa gartay. Dabcan dowladdu markii horeba saxaafadda madaxa bannaan waa ay ku dhibaysay wixii soorsiya oo gudaheeda ah, iyadoo ay tii jirtana inay imika tiraahdo lagama yeelayo saxaafaddu in arrimaha qaar oo amniga iyo waxyaabaha kale ee xasaasiga ah aan u aragno in ay dhibaato waddanka ku yihiin kama hadli karaan. Soo uma muuqato wax dareen abuuri karaa? Ilaan doorashooyin buu dalka sii galayaa, khilaaf siyaasadeed oo masiiriga baa jira. Arrintaasi maxay tuhun ay sababi kartaa?
Walaal, horta xukunka markuu xukun daciif yahay, waqtigiisana gabagaba ku dhow yahay, kalsooni shacabna uusan haysan, wuxuu isku dayaa xaqiiqaadka jira in shacabka laga qariyo. Marka warkii waxaan kusoo koobay wax alla wixii xaqiiqa oo ilwareedyo xaqiiqa ah ku salaysan lagu tabinaya ee xaq dastuuri weeyaan. Qodobo cadcad oo dastuurka ayaan xaq u siinaya xaqa xorriyatul qowlka. Mana celin karaan, mana joojin karaan. Hadday isku dayaanna dee waxa weeyaan naftigeeda shuruucdaa ka taalla, hayada la xisaabtamana way jiraan iyo urur siyaasadeeda la xisaabtamayaba. Marka saxaafaddu waxaan isleeyahay dee way dhici jirtay isku dayadaas oo kale, ficiladeedana wayba soo dhacday oo maalmaha ugu dambeeyey tii dee wariyaal la xiraayey. Marka waa isku dayo iyo wax uun maxaan ku rahdaye xoog iyo ay ka dayayaan iyo naf iyo culays ay ka kaashanayaan weeyaan. Marka dee waana ma hergeli doonto sidii isku dayihii dadka ay xireen bay u hergeli weyday inay caburiyaan. Marka wax alla wuxuu sharciga qabo ayay saxaafaddu xaq u leedahay. Awalna dee wixii kale oo aana jirin oo been iyo propaganda wayba ka reebneed. U malayn maayana hadda saxafiyiinta iyo mediyaha waaweyn oo qaanuunka iyo sharciga ku dhisan ee ku shaqaynaya dalkan ee rusuqada haystay kamaysan shaqaynayna waxaas. Laakiin xaqiiqi jirta, ama ha ahaato xaalad amni ama xaalad siyaasadeed ama mid dhaqaale, waxay doontaba ha ahaatee ee dalkan ka jirahay, xaq bay u leeyihiin warbaahintu inay tabiyaan. Cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Laakiin dee waa dhaqan lagu yaqaan xukun shalay lagu doortay, yani hanaan dimuquraadi ah markuu isu rogo asoo daciif ah hanaan dictatorship markuu isku rogo waxay isku dayaan waaye, laakiin uma suuroobaysa insha Allahu tacala, hortis jiraana waaye.
Waa yahay. Dhinaca kale, idinkii oo xildhibaanada golaha shacabka ah, muddo laba goor ayaa la isku dayey in xarunta baarlamaanka marka kulamadiina dhammaadaan kadib saxaafadda inaad la hadashaan oo la yidhi ma samayn karaan xildhibaanadu, go'aamada noocaasna ma qaadan karaan. Maxaa xiriirinaya baarlamaankii oo matalaadii bulshada ah oo idinkoo sharci dejinta sida in idinla yidhaahdo, sidoo kale saxaafadda xurtana iminka ay dowladda go'aanka ku tijaabinayso? Arrimahan maxaa isku soo beegbeegaya?
Waxaa isku soo beegbeegaya warka horaan kugu bilaabay, xukunku markuu waqtigiisa dhammaado, dariiqii saxda ahaa ee sharciyadana uu ka leexdo, aadna u taagdaran yahay, dulduleelada iyo foolxumada iyo maxaan ku rahday khaladaadkiisuna ay bataan, wuxuu isku dayaa xaqiiqaadka jira iyo daciifnimada haysata inuu ummadda ka qariyo. Taas ayaa hore u keentay in meediyaha la yidhaahdo baarlamaanka horkiisa kama hadli karaan. Ayadiina dee waad aragtay oo way soo idlaatay oo way dhammaatay oo waa taa maanta dee laga hadlo oo ay furan tahay. Isku day bay ahayd dee inta sharciga inay ilaalisay waajibka ka saarnaa ayaana ka hor istaagtay oo diiday. Ayadana dee isku daygoodii waa u socon waaye. Tanna kuwiin bay ka mid tahay. Wax hirgalaya ama dhaqan galayana maaha.
Waa garta. Markaanu taa ka nimaano, dabcan dood baa taagan oo arrimaha masiiriga ah oo doorashada ugu weyn tahay. Dowladda hoggaankeeda ilaa iyo haatan ma aysan ka garaabin doodahaasi dhinacyada qaba oo saamiladii siyaasadda ka mid ah, oo maamulada qaar baa maqan oo Madaxdii hore ee waddanka qaarkood baa talooyin kala dhegaysanin. Maxay kula muuqataa hoggaanka dalka siday wax u rabaan?
Ni horta waxa weeyaan dalkani waa dal dowladiskiisu xanaan iyo xereer kala duwan uu soo maray, ka yimid dagaalo sokeeye iyo maxaan ku rahdaa qabaa'ilo islaayo oo kala irdoobay, kuna heshiiyey hanaan federaal ah iyo dastuur ku meel gaar ah. Madaxweynaha maanta dalka joogana dee shalay hanaanku ku yimid iyo wuxuu diidanaa iyo wuxuu bannaan ka sheegi jiray maanta ku laaban mayno. Waxaan isla ognahay markuu yimid wuxuu ka bilaabay dastuurkii kumeelgaarka ah ee ummaddan ka dhexeeyey in loo raacay hanaan ama yacni aan waafaqsanayn dastuurkii naftigiisa iyo in maxaan ku rahda loo maray, oo halkii dhamaystir iyo wax ka bedel ahayday dastuur cusub, afar cutub oo cusub laga soo saaray meeshii, loona marin dhammaan habraacyadii ku dhisnaa wadaxaajoodka iyo wadatashiyadaa iyo siduu dastuur naftigiisa tilmaamay aan loo marin. Tii waxay sababtay in dalku uu galo buuq siyaasadeed iyo khalalaaso siyaasadeed uu galo, oo Puntland ay ka carootay. Kadibna dee muddo dheer kadib war Puntland ha la soo celiyo, wixii wadahadalna ha lagu dhammeeyo, dalkuna ha loo miiriyadina. Kadibna iyadana Jubbaland ay raacday. Siyaasiyiinta kale urur siyaasadeed dalkan ka jiray dhammaantoodna ay ka gadoodeen. Wixii ay iska noqotay sharci ama dastuur uu iska samaystay shaksi kuna saleeyey rabitaanadiisa gaarka ah. Dastuurna dee marka la leeyahay dastuurku waa sharciga dalka ugu sarreeya, sarreynta naftigeeda ayaa waxay leedahay micno gaar iyo qeexitaano ay leedahay, oo dastuurka shuruucda kale waa ka duwan yahay marka wax laga bedelayo. Marka runtii waa nasiib darro aad u weyn arrinkii asiga ahaa, buuq baa ka dhashay. Ka daroo dibidhal waxay noqotay kadib markii odaygii haddana uu samaystay guddi asiga u gaar oo asiga uu soo xushay iyo shuruuc uu asiga u samaystay, uuna leeyahay doorashaan ku qabanayaa. Dunida oo dhanna dalku markuu dal dimuqraadi uu yahay doorashadiisu waxay leedahay mabaadii oo aas-aas iyo saldhig bay u tahay in heshiis lagu yahay dhammaan dadka ay khusayso oo dhan ee ku tartamaya iyo kuwa wax dooranayaba, yacni hanaanka iyo sida wax loo dooranayo iyo si wax u dhacayeen raalli iskala yihiin, hay'adda fulinaysana raalli iskala yahay, lagu kalsoon yahay dadka u dhexaysaa. Marka dee waa iska un sheeka iyo ku day sidaan aaminsanahay, wax hore u dhacayna ma ahan mana dhici doonto. Marka arrimaha waxaan isleeyahay waxaynu kusoo dhammaan doontaa sidii ay kusoo dhammaan jirtay oo aheeday in wadahadal iyo wax raalli iskala yahay un akhiiran ay kusoo dhammaato. Marka waxaan isleeyahay hadda dhib weyn ma jire, arrinkaasi waan iska soo idlaan doontaa. Waxaa laakiin culays weyna kala duwanaanshahaas iyo buuqa iyo siyaasadeed iyo arrimaha jiray khilaafaadka dhibka ka dhashay cadowgu maanta uu ka faa'iidaysanaya, ummaddana la rabo in arrinka ay u midowdo meel ay iska saarto.
Waxaa maqan maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Midnimada dalka iyo wadajirka iyo wixii Soomaalidu ku heshiisay dhaawac intee leeg bay arrintaasi ku leedahay in dowladda federaalka laba maamul oo ka mid ah dowlad goboleedyadii dalka ee inaanay wax dan ah ka lahayn?
Walaalow, horta dalka Soomaaliya hanaan federaal ayuu isla qaatay oo siduu hadda u dhisan yahay waa federaal weliba ku salaysan hanaan qabiil u dhisan weeyaan. Marka in laba state oo hal qabiil wada ah ay ka maqan yihiin federaalkii, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in maanta midnimadii wadajirka kala dhintaalan tahay, kala dhantan tahay, iyadoona ogsoonahay inay Somaliland hore u maqnayd oo in dib loola ay ula midowdo oo la raalli geliyo oo ay maxaan ku rahday laga qanciyo tabashooyinkeedii kostiga iyo waktiga ku baxay aan isla ogsoonahay, welina aysan suuro gelin in maanta loo fududeeyo kuwo kale dariiq ay yacni go'aanada noocaas oo kale ku qaadan karaan. Waa mas'uuliyad darro aad u weyn iyo khayaano qaran oo mas'uuliyiinta dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeya lagula xisaabtami doono.
Waa gartay. Waxaa jira maqnaanshahaas maamuladaasi waxaa sii dheer sida Jubbaland oo kale gobolka Gedo oo duulimaadyadii weli ay xaniban yihiin, taasi oo saameyn ku yeelatay rayidka oo maalin kasta la soo wariyo hooyo, aabbe, caruur in daryeel la'aan caafimaad ay u geeriyoodeen ama u dhimanayaan. Baarlamaankii Soomaaliya ee dalka ayaa tihiin in qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed muddo bilooyin oo 2 bil ka sii badan cadibaad intaasi la eg loogu geysto awoodda dowladda, soo may ahayn inaad ka falcelisaan?
Aad baad u mahadsantay walaalow. Horta xanibaada iyo dagaalka Jubbaland lagu qaadayba in markay dhacayeen horta baarlamaanku fasax buu ku maqnaa. Hadda markuu furmayna sidaa hadda la socotidba waayadan baa soo jeedin ama mooshiin looga doodaya arrinka iyada.
ayaa ka furnaa baarlamaankii, doodina darhad bay soo idlaatay. In qaraar laga soo saaro arrimahana ay dembi iyo jriimo yihiin ayay dooda kusoo gabagabowday. Arrinka asiga runtii waa dembi aad u weyn, waana muwaadinka iyo qof kastoo dalkan sharci sifa sharciga ku deganaa laga hor istaagay. Mas-uuliyaddeedana adduun iyo aakharaba kolley ciddii ka mas-uulkeeda lagula xisaabtami doonaa. Aad baanana ugu xunahay runtii dhacdooyinka ugu dambeeyey oo hadda gabadhii ku dhimatay Baar Dheer oo kale oo dayacaas darteed ugu dhimatay. Waa mas-uuliyad darro aad u weyn ayna qaadayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, lagulana xisaabtami doono Ilaahay idinkii. Haddana dadaaladii aan kula xisaabtami lahaynay xukuumadda, sharci iyo qaraarna looga soo saari lahaa arrinkaa inuu dib damba usoo noqon, haddana looga qaadi lahaa doodiisii waa noo socotay baarlamaanka, meel fiican bayna noo maraysaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waraysiga ayaan kusii dhownahay. Dagaalo sukeeye iyo dagaalo kale oo ka dhana ururka Al-Shabaabba dalka waa ay ka jiraan. Haba ugu darnaatee ururka Al-Shabaab oo xilligan ammaankii gobolka Shabeellada Dhexe qalqalgeliyey. Dowladdu waxay tiri waa qodobka aan ku faani karno, ururkaasi dalka intiisa badan waan ka xoreynay. Sidee isku qaban kartaa sheegashada dowladda ee ah in Al-Shabaab lala dagaalay iyo in Muqdisho iyo Balcad oo 30 kilomitr isku jira Al-Shabaab ay dhowaan qabsadeen, Shabeellada Dhexe qeyba ka midna uu weli dagaalka ka soconayo? Sidee bay isku qaban kartaa? Maxayse dowladda kaga mashquushay dagaalkaasi as dhihi kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Horta dagaalkan nimankan argagixisada tabar badan ma aysan lahayn, ciidamadeenuna way ku filnaayeen. Waxa dhacay waa laba arrimood oo keliya. Kow waa qorshe xumo oo aada u ballaaran. Qorshe xumadaas iyo hoggaan xumo oo haysatay bilowgii, labadaas arrimood ayaa ciidankeena ku dhacday. Kadibna dee dagaal sidiisaba midnimo iyo wadajir iyo xog rasmi oo cadowga laga haysta lagu wajahaa. Hoggaankii dalka oo madaxweynuhu ka mid ahaa, dabcan dee dalka hadda saad ogsoon tahayba waxa weeyaan dee xataa yani taladii oo dhan, hadday ciidan ahaan laheed iyo hadday xukuumad ahaan laheeday iyo hadday xataa awooddii baarlamaanka ahaan laheed, dhammaan horta madaxweynaha muruqsaday. Wax tala leh iyo wax tala u geeyana ma lahan. Marka tala xumadiisa ayay horta cadowga maanta inuu sidaa weerar u noqdaa ay ku timid. Hase yeeshee maanta maadaama haddu xaalku halka meeshuu maraya aan ka wada dharagsannahay, eed eed maanta ma joogto. Horta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed cadowga in loo wada midoobo loona istaago sidii lasaga dulqaadi lahaa. Madaxweynuhuna isaga iyo xukuumaddiisuna waxaa laga rabaa habdhaqanka foosha xun oo wasiirada iska caytamo oo ka macaasha dhiigga nimanka mujaahidiinta ka macaasha, askarta ka macaasha, in laga leexiyo ciidanka hortiisa, qorshe cadad iyo hoggaan saliimna ay ciidanka ay u keenaan. Waxaan ogsoonnahay nimanka iyaga marka hadda ay webiga Shabeelle ay kasoo gudbayeen, webiga ay xirayeen oo ay dhagxaanta ku shubayeen oo goynayeen, xogta si toosa ay ugu soo dhacaysay dhammaan, maxaan ku rahdaa, madaxweyne iyo maxaan ku rahdaa wasaarad gaashaandhigba, dhammaantood xogtu way kusoo dhacaysay. Dan iyo heelo lagama gelin. Markii nimankii hadda gaadiidkoodii iyo ciidankoodii waxay ku dagaalamanayeen saanadoodii la soo gudbeen oo meelihii qabsadeen ayaa maanta laisdaba ordayaan. Nurtii waa nasiib darro aad u weyn. Xogaha meesha waxa ka dhacayna aad baan ula soconnaa, waana lagula xisaabtami doonaa dadka mas-uuliyaddooda lahaa inta xogaha loo soo gudbiyey faraha ka qaaday markuu cadowga soo dhammaystirmay diyaargarowgiisa ugu dambeeyey oo meel kasta uu qabsadayna maanta isku dayaya inay maxaan ku rahdaa dee meelo kale iyo dhaleela aan jirin meelaha la marmaraan. Marka niyahow gunaanadka warkayga wuxuu yahay maanta eed eed ma joogto, wixii dhacay waa lagu xisaabtami doonaaye, bal horta in loo midooba shacab iyo mas-uul iyo dowladba sidii cadowga lasaga leexin lahaa lasagana dulqaadi lahaa.
Ugu dambeyn, xildhibaane, arrinta doorashada waa qodobka ugu weyn oo xitaa loo baqayo dalka inay kala geyn karto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mas-uulka ugu sareeya ee dalka waa isagu. Cidda markaasi loo jeedinaya eedeymaha la xiriira arrinta masiirigana waa isaga inuu mas-uul ka yahay. Wuxuuna ku adkeysanayaa inaanay cidna u joojinaynin mowqifkiisa doorasho qof iyo cod. Waa maxay fariintaada dardaaranka iyo talada ah ee aada u jeedinayso Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan u jeedinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xogogaala dalka muddo soo joogay, aqooni waayo arrimo aysan u dhinayn, khaladaad waaweynna galay oon laga filanaynin. Ilaahay ha u toobad keena, mas-uuliyadda ummaddan ugu hayana Ilaahay ha ugu cabsado. Waxa uu ku haminaya ee inuu isku caana shubo doorasho kushay qof iyo cod ahna dhici mayso. Habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaalina aad buu u yaqaanaa, asoo taag daran Tabarna aan haynin, talana aan haynin ayuu miiska soo fariisan doonaa. Maanta si cadowga ummadda looga qabto, midnimada iyo wadajirka ummadda ha raadiyo, la orodka waxa aan hergelayna meelna aanan gaarsiinayn dhulka ha iska dhigo, dastuurkii ummadda ka dhexeeyay ha usoo laabto, wuxuu malmalooqday xagga ha iska dhigo, doorasho heshiis lagu yahayna inuu ogol yahay miiskaa soo saaro, dadkuna ha ku jiheeya midnimo iyo wadajir say dagaalka ugu wajahi lahaayeen. Intaasaan usoo jeedinaya.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtan intaas ay ku dhan tahay. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro, tan iyo kulanti dambe, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo.